Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iideen mawduucyadii iyo warbixinadii aynu kusoo qaadanay barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo gudbin doonaa warar xiise leh oo soo kordhay xaaladda Gaza, Maraykanka oo si toosa la sheegay inuu ula hadlayo Xamaas madaxdeeda, taasoo marka la eego dhanka kale sheegashadii Maraykanka Xamaas inay argagixiso tahay meesha ka saaraysa sida la leeyahay. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka oo goordhow soo saartay cunaqabatayn ay saarayso shakhsiyaadka madaxda ka ah Xuutiyiinta, iyadoo markaa cunaqabatayno la saarayo. Haddaba Xuutigu muxuu kaga jawaabay arrintaas? Sheeko xiise leh oo dhex maraysa Maraykanka iyo Xuutiga ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa qaybaha dambe arrin ku saabsan gantaalka Ruushka ay Yurub ka baqayso muxuu yahay oo ay leedahay Maraykan keliya naga celin kara. Gantaalkaas uu Ruushku haysto oo welwel fara badan Yurub ku abuuray ayaynu barnaamijka qaybaha dambe iyana ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno wixii wararayso. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga faa'iideen barnaamijkan kii ka horreeyay galabnimo oo aan mawduucyo xiise leh kusoo gudbinay. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo muddooyinkan aad loo sheegayay in ay jireen warar hoose ama xan hoose, inkastoo warbaahintu aysan toos usoo bandhigin, Maraykanku inay toos ula kulmayeen Qatar markay tagaan Xamaas, inay Xamaas si hoosahana loogu geeya lahaayeen oo Qadariyiintu sirdoonkooda ay la hadlayeen oo ay la kulmayeen. Waxaan leeyahay sheekadanu Israa'iil wax badan kama oga, xataa waa la iskhiyaameynayaa meeshan. Maraykanku war hoosaa jiray inay maaragtay nimanka Xamaasa ay toos ula fariisanayeen, waxaana adduunka loo sheegayay in Xamaas cid toos ula fadhiisanaysa aanay jirin, laakiin fariinta loo marinayo Qatar iyo Masar. Intaas warbaahintu sheegi jirta, laakiin waraa soo baxay hadda, warkii waa la qarxiyey. Joornaal Israa'iil ka soo baxa layidhaha Jerusalem Post oo Aljaziira soo xiganaysay maanta ayaa wuxuu sheegay in dhowr jeer ay kulmeen mas-uuliyiin Maraykana iyo Xamaas ragga ugu sarreeya, ay isku arkeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Arrin muhiimayna ka wada hadlayeen. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka hadlayeen waxaa ugu waaweyn ay leeyihiin maxaabiista Maraykanka ah ee ka mid ah Yuhuudda gacanta lagu hayo in markaa sidii loo sii dayn lahaa oo xoogga ay saarayeen, kuwana noo soo daaya, kuwa kale dib u dhiga, waxaasay gorgorta kaasay wateen. Haddaba Jerusalem Post waxay leedahay sheekadaasaa lasoo helay, weliba mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar ma aha. Israa'iil warababa ka haysaa leeyahay waxaas nimankii Maraykanka way iska adeeganayaan. Weliba ninka shaqada waday waxaa leeyahay ergeyga u qaabilsan Donald Trump arrimaha dadka la haysto, ergeyga u magacowdaa jira. Ergeygaasaa hawshaa qabanayay oo hawshaa isku dubaridayay oo shaqadaas meesha ka qabanayay. Waayahay, marka arrintaas warbixintaas marka Jaziira waxay kasoo xiganaysaa Jerusalem Post. Dhanka kale journaal layidhaha Axios oo haddana Jaziiro ay kasoo heshay warbixinta, isaguna wuu sheegay, wuxuu leeyahay waxaa jira wadahadalkaa tooska ahaa jira oo dhex maray Maraykanka iyo Xamaas. Waa la yaabay marka adduunka dowladihii kale Xamaas ma la hadli kartaan, ma samayn kartaan, waa argagixiso uu leeyahay. Isaguna hoosuu ka adeeganaya, nimankii uu la kulmaya, wuxuu leeyahay halkaa arrinkaa sameeya, hana loo sii daayo dadka, hawshaa hala qabto. Marka waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay Maraykanka uu toos Xamaas ula kulmayo sheekada hadda la leeyahay ilaa 1997-dii, markaasoo Xamaas la yidhi waa argagixiso Maraykanku aqoonsadeen oo maaragtay hawshu ay sidaa usoo socotay. Haddana dowlad kasta oo Xamaas tiraa argagixiso waayo alle. Marka sheekadanu marka waxay noqotay sheeko aad hadda warbaahinta uga hadlayso.
Sababta maamulka Donald Trump uu uga hadlayo sheekadan, waxa kan maxay yihiin, sidaan maxay yihiin, sheekooyinkaasaa marka soo kordhay wararkii Gaza. Dhanka kale, xaaladda Gaza way degan tahay, wax dhibaataa oo jira ma jiraan. Dhanka kale waxaa leeyahay gaajo fara badanaa la dareemayaa, sababtoo ah dadkii waxay ku jiraan bil Ramadaan, raashinkii waa laga jaray, cunno yaraana durbaba la dareemayaa, sababtoo ah waxaa leeyahay markii horeba gargaarkii loogu talagalay oo lagu heshiiyey siday tahay 100% Israa'iil umaysan fasixin, inkastoo ayse iska qaateen oo iyagu iskaga baahnayeen gargaarka reer Gaza. Hadda marka waxaa leeyahay maadaama cunaqabateyn la sheegay, nin walba intii uu haystay meeshuu ku xaraystay wixii. Marka mushkiladaasa hadda durbaba soo ifbaxdaa la leeyahay. Dadkii ayuu waxay sheeganayaan inay cuntadii ay yaraanayso oo markaa gargaar deg deg loogu baahan yahay. Hay-adaha gargaarka iyo kulli waxay leeyihiin waa in deg deg gargaar loo gaarsiiyaa. Midowda Yuruba ugu dambeeya waray soo saareen maanta, waxay yidhaahdeen hawshaa maaragtay waa in deg deg wax looga qabtaa oo la furaa gargaarkii la geynayay Gaza. Haddaba qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Barnaamijka caawa waxaa sidoo kale kusoo qaadanaynaa wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa soo saartay war ay markaa ku leedahay. Warkaanu wuxuu yahay cunaqabataynaa la saaray nimankii Xuutiga madaxdoodii. Madaxdii cunaqabataynta la saaray Xuutiga ayaa waxaa leeyahay waxay xiriir la leeyihiin isku xirka Xuutiga iyo dowlado kale. Waxay arrintaas saameyn ku yeelanaysaa hubkii ay ka helayeen Ruushka, Shiinaha, Iiraan, meelahan oo dhan. Cunaqabataynta raggan wax kala furdaaminaya iyaguna dhaqaalo xumaa kusoo food saarayso oo akawnadooda la xiri doonaa, dhibaata ku dhici doontaa leey. Haddaba dadka ay aadka u saameynayso waxaa ka mid ah le Maxamed Cabdisalaam oo ah afhayeenka dhinaca siyaasadda. Iyagu waxay leeyihiin afhayeenka siyaasadda iyo afhayeenka militariga. Militariga waa Yaxya Sariic, waa naqaanaa ninkaas. Ninkan marka wuxuu degan yahay layidhi Maxamed Cabdisalaamka wadanka Cumaan uu degan yahay. Marka waxay yidhahdeen Maraykanka waa ninka isku xiraha dhan hawsha u wadaa, maadaama uusan Yeman joogin, Cumaan joogo, oo marka wuxuu heli karaa facility badan oo isku xir badan, telefono badan, wax walbuu samayn karaa. Marka ninkaa horta waa lagu daray argagixiso waayaa layidhi, maaragtay liiska argagixisada, hantidiisa wixii oo dhan waa adiga dhowr ilaa dhowr qof ayay sheegtay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka. Laakiin mas-uul u hadlay Xuutiyiinta oo laga soo xigtay telefishinka iyaga taageera ayaa wuxuu sheegay waxaan ay wadaan wax annaga naqusey maleh dheh. Annaga cunaqabateenaa laydin saaray, kanaan meeqa sanaa nala dhahayo cunaqabateenaa laydin saaray, hebelaa cunaqabatee, maxaa nala ka cunaqabateenaa dhe? Annaga lacag maa adduunka noo daadsan, malaayiin dollar maa adduunka noo yaalla? War annaga jabhadaanay dheheen, meeshaan wax kasta hadduu sameeyo Maraykan ma naga joojin kara dheheen. Annagu meeshaanaa joognaa, Falastiinaan la jirnaa, cid kastoo Falastiin ku xadgudbtana halkaanaa u fadhinaa. Cunaqabateyn keen, waxaa rabta keen. Diyaaradaa u dambeysay ay soo rideen barnaamijkii saakan kusoo qaatay, waa ogeydeen in diyaaradiisa dhulka lasoo dhigay Maraykanka oo markaa ay lahaayeen Pentagonka waa la-nahay. Haddaba markaa Xootiguna saasay uga jawaabeen, wasaaradda maaliyaddana saasay tiri Maraykanka cunaqabataytaasaa saaray mas-uuliyiinta Xootiga. Haddaba waa arki doonaa wixii arrimaha kusoo kordhaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa arrinta ku saabsan Yurub oo wadnaha farta ku haysa, maadaama Maraykanka uu yidhi anigu waa idinkaga baxay sheekada Ruushka, siday Ruushka gantaalihiisa uga nabadgali karaan. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanto wanaagsan mar kale, asxaabay. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiisi soo gelayso. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa nimankii Yurubiyanka ahaa ayaa waxaa la sheegay shirkii ay ku yeesheen London inuu markaa saameyn weyn uu lahaa, waxaana uu u muuqday mid ay dagaal toosa Ruushka waa kula gelaynaa yidhaahdeen, iyadoo Maraykan nala joogin. Haddaba marka warbaahintii waxay leeyihiin, Yurub ma iska celin kartaa Maraykan? Ruush ma iska celin kartaa Maraykan la-aantiis? Dood badanaa marka taalla, waa la doodayaa. Waxaa leeyahay marka waxyaabaha ugu halista badan ee Yurub ay ka baqayso waa gantaalka cusub ee la yidhaahdo Iskander 1000. Iskander 1000, Iskander 1000 waxay yidhahdeen waa halis, wax celi kara male. Markuu soo dhaco iyo markuu kula yaalo waa isku mid. Marka waxa keliya oo looga hortegi karo arrinkaas waxaa leeyahay waa Maraykanka inuu maaragtay difaacayo Yurub. Hadduusan Yurub difaacin, gantaalkaasoo Ruushka ku baabi'inaa le Yurub oo dhan. Waa gantaalka hadda ka hor barnaamijyadii aan kusoo qaatay oo la socoteen oo lagu dhuftay Ukraine oo Ukraine ka qaylis. Hadda marka gantaalkaas ayaa ugu daranaa leeyahay waxa keliya oo Ruushka uu isticmaali karo marka Yurub ay isku dhacaan. Marka Yurub marka waxaa leeyahay walwalkaas ayaa soo food saaray sida warbaahintu ay qorayso. Dhanka kalena Ruushku aaday usoo dhaweeyeen arrinta ku saabsan warqadii Trump uu sheegay inuu usoo diray Zelenski. Uu yidhi diyaaraan ahay, Zelenski yaa dhahaya, diyaaraan ahay in maaragtay wadahadallada Ruushka aan galo. Ruushka marka si isfoota wuxuu leeyihiin warqadaas waa soo dhaweynaynaa Trump loo diray oo ninkan uu hadda uu saaxiga keenay inuu wadahadal ka yimaado. Marka ilaa haddana marka ma jiro jawaab dhanka Yurub ka timid, maadaama Yurub iyo ninkan ay isla joogeen, Zelenski maalmahan ay wada joogeen. Marka inay Yurub ka xun tahay iyo in kale qorshaha uu wato ninka Zelenski uu kula heshiinayo Trump iyaduna lama oga. Haddaba sheekado dhan marka waa isku qasan tahay, wixii cusub waa isla socon doonaa. Barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad nagu cusubtaha, subscribe-ka ka ilooban YouTube-ka, Facebookana follow garey, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.